I want to introduce my closest friend and ally and someone who I feel will represent not just our families as Somalis, but marginalized communities in Tukwila as well, and ultimately all children, right? Because what benefits one child, having worked for the school district, benefits all children. And I believe Ubah is that candidate. Ubah?
Thank you first and foremost, every one of you who took the time to be here tonight. To me, when I look at this, my job is done. I worked so hard with my team to make sure that we all come together, and the whole purpose of this night was to bring everybody together so we can have in one space that we all come together, eat, share maybe stories if we have time. But most of all, Ramadan is so important to us. I have a lot of friends here who I reach out to, and I have a lot of community members who always are at the front whenever we need them, when we call them for events, when we call them for community needs. We have a lot of allies, and I'm so, so excited to see all of you here. I know how important it is to take a time out of your busy schedule, all of you. Campaigning, I said, for the school board. The reason I want to run for the school board is I already serve in the budget committee in the district that we're living in, Tukwila, and I also serve the Parent Advisory Committee. So I've been serving those two committees for almost over a year and a half, and I have three children in the school district. High school, who just graduated, my son, his graduation was yesterday, and I have my daughter who is in middle school, and I have my young son who's in elementary. So I said, if anything else put aside, I'm a mother who knows the needs of all this different kind of level of school. So who knows better than a mom who have elementary child, elementary and middle school child, and high school child? So if I know all three of them and what they need, then I can advocate for any mom. I can advocate for all the children. So who knows better than a mom who has all three levels? I'm on the meetings, I am with the teachers. So I said, okay, now, thank you. We have to also think about the diversity in our city. We are 84 different languages spoken in our schools. So if we have all this diversity and all these different countries, people, I said always, come to Tukwila if you want to see the world. You don't have to take a plane, just come to Tukwila. You will see the world if you come to Tukwila. So why can we not reflect that diversity in our board, in our teachers, in our leaders in the district? We have to reflect in that. And if we can talk all the talk about we are diversity city, yay, yes, but we have to reflect, I always say. We can talk the talk, but we need to walk the walk. And that's why we need the representation. And now I want to say a few words in my lovely Somali language. I can talk all night in Somali, if you will notice. So, salam alaikum. And aad ayaan ugu faraxsanahay inaad caawa halkan isugu nimid munaasabadan qaaliga ah oo Ramadaanka ay tahay inaan u sameyno. Waa sanadkii saddexaad oonu sameyno afurkan oo kale. Marka muhiimadda aan u sameynay afurkan waxa weeyaan inaan isu keenno community-ga dhinac walba, hadday yihiin dad maaragtay u shaqeeya stateka, hadday yihiin dad u shaqeeya magaalada cityga, hadday yihiin dad u shaqeeya iskuullada, hadday yihiin dad u shaqeeya ilaa governorka waan maaragtay casunnay. Booliiska waanu casunnay. Waxaa nala joogta Carmen Bess oo iyadana ka socota booliiska. Shamaswan oo kale way joogtaa. Governor's office waxaa nagala joogta gabar. Marka communitygeenna iyo Imaam Axmed Nuur, maasha Allah, oo ah dee maaragtay gacanta koowaad oo nooba furaba xafladda. La'aantiis ani waxaan dhahay xafladdeenu maba soconayso, waayo waa iimaanka iyagii dhammaan magaalada oo qadarin weyn ayuu nagu leeyahay. Asxaab badan aa joogto oo maaragtay aan kulligood magaalada dadka aan isku naqaano ah, oo ama ajnabi ha ahaadaan, muslim dad ah iyo dad aan ahayn, meesha waa la isugu yimid. Muhiimadda ma ahayn keliya muslimka inaan isu keenno, muhiimaddu waxay ahayd inaan isu keenno dadka muslimka ah iyo dadka aan muslimka ahaynba, si la isugu yimaado oo loo wada cunteeyo oo loo arko muhiimadda ay noo leedahay Ramadaanka iyo afurkaanet uu noo yahay. Haddaan wax yar ka idhaahdo waqtigaan oo eegaya, Sababta aan u ordayo oon rabo Tukwila inaan ka noqdo school board waxa weeyaan magaaladeennu 84 luuqadood ayaa loogaga hadlaa. Mar walba waxaan idhahnaa dad waxaan nahay kala duwan oo wadamo badan ka yimid, laakiin haddaad fiirsid school boardka ma leh qof ku jira oo annaga nacam noo noqon kara, qof af noo noqon kara. Hadalka iyagu halkaas ma yaalo oo lagama hadli karo. Haddaan noqono macallimiinta dhinaceeda, macallimiin kuma haysano, oo haddii la fiiriyo percentage waxaa laga yaabaa hal macallin inaan helno. Marka taasna ooma qalanto. Waxaan nidhi waxaanu doonaynaa inaan miiska wax lagu qaybinayo dhinaca kale ka fadhino, ma aha in mar walba naloo taliyo. Waxaan ku faraxsanahay in Cabdirasaaq uu u ordayo council position Tukwila, wiilkaas Soomaaliyada walaalkeen ah. Asaga iyo anigaba waanu gaaraynaa labadaas kursi, waa hubinaynaa inaan galno. Marka waxaan idinkana idinka sugaynaa, idinkoo dhanna waxaan idinka rabnaa caawis, inaadna garab istaagtaan, inaadna caawisaan. Labadayada haddaanu meeshaas tagno, waxaa nagu soo xiga jiilal badan, dad badan ayaa ayagana boosas kale oo kasii waaweyn ayagana u tartami doona oon ku guulaysana. Tallaababa tallaabo waxa weeyaan, maalinba waxaanu qaadaynaa tallaabo ilaa aan gaarno meel kasta oo aan gaari karno oo maamul qof uu maamulo. Waa inaan meesha soo hiigsanaa, insha Allah. Waa mahadsantihiin. Caawa waa ku faraxsana inaan idin wada arko.